Fadhigii saaka ee golaha wakiilada Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka aqalka wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa mudanayaasha aqalkaasi bilaabeen buuq iyo sawaxan kadib markii gudoomiyuhu ku wargeliyey in saaka la ansixin doono xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha qaranka Somaliland ee xeer lambar 90/2020, iyagoo xildhibaanadu dalbanayay in la siiyo wakhti ay kusoo akhriyaan xeerkani.
Faarax, mudane Faarax Cabdille, mudane xildhibaan Faarax, xildhibaan Faarax. Aan isdhegaysano. Cabdirasaaq.
Buuq iyo sawaxankii ay sameynayeen mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland waxay sababtay in dabadda loo saaro xildhibaan Faarax Dheere oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland. Intaasi kadib mudanayaasha aqalkani ayaa shirgudoonka ku khasbay in cod la geliyo, in maanta la codeeyo iyo in wakhti la siiyo, waxaana aqlabiyad ku guulaystay mudanayaashii dalbanayeen in xeerkan ay soo akhriyaan. Waa kan Axmed Yaasiin oo ku dhawaaqaya natiijadii codaynta.
30 mudane ayaa soo jeediyey in la soo akhriyo oo berri loo codeeyo. Waxaanu codsanaynaa inaad soo akhridaan. Xeer laga dooday oo la isku soo guray dib u akhrintiisu waa ku meeraysi. Waxaanse soo jeedinaynaa in berri loo soo diyaargaroobo codaynta xeerka. Waa mahadsantii.
Markii saaka laga soo dareeray fadhigii golaha wakiilada Somaliland, waxaa warbaahinta dabadda kula hadlay xildhibaan Faarax Dheere iyo xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka mid ahaa mudanayaasha diidan in saaka cod la geliyo xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha qaranka Somaliland ee xeer lambar 90/2020, waxayna warbaahinta uga warbixiyeen sababta ay ku diidanayeen in xeerkan cod la geliyo.
Saaka golaha wakiilada waxaa la hor keenay akhriskii sidii procedureka golaha wakiiladu uu waafaqsanaa, minutiskii iyo doodii golayaasha oo ku lifaaqan xeerkan in la keeno. Minutiskii, hadal qoraalkii golaha wakiilada iyo doodiisii lama soo bandhigin. Taasina waxay gelinaysaa daahfurnaan la'aan golayaasha in codkoodii la tixgeliyey oo ay iska dhex arkaan. Dee procedurkii golaha wakiilada ma waafaqsana.
Wax kale aniga dhibaato kale ma jirin. Waxaan diiday uun xeerka inaannu soo akhrino un baan doonayna annagu. Xeerkan waa xeer muhiima, waana ansixinaynaa, wax dhibaato ahi ma jiraan. Dee xeer maalin inta laysku waa intii laga dooday waa ogeydeenoo saxaafaddu way joogto. Waxa weeye 10 casho in ku dhowdhow baa laga doodayey. Marka inaannu wixii aanu secondmentka helay ee taageerada helay, qodobadii taageerada helay ee aanu doonayna inaan wax ka bedelo inay ku jiraan un baanu doonayna inaanu hubinno. Wax kale oo dhibaato ay ma jiraan. Xeerkan waa xeer muhiima, waana xeerka doorashooyinka lagu maamulayo dhammaantoodba. Marka in la ansixiyo waa waajib, laakiin in la hubiyo oo aanu khaladaad yeelan un baanu doonayna iyo wixii aanu awalba salugnay in meesha laga saaro.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in aanay qayb ka ahayn fadhigii saaka mudanayaasha laga soo doorto gobolada darafyada, haba u badnaadeen xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland, waxaana mudanayaasha gobolkaasi ku matela golaha wakiilada Somaliland lagu arkayay iyagoo dibadda fadhiya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.